Soo dhaweey. Halkanaan marayay, igu soo igu qabo halkanaan iga durka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa Cali Ceerigaabo Bej. Halkanaan marayay, wallahi halkanaan marayay, waxaan ku socday garoonka, waxaan ku socday seeraha ku socday. Waxaan la yaabay dacartan. Fiiri dacartan, hoos u fiiri dacartan. Waxaan u malayaa inaad iga maqasheen oo dacar ka hadlaya. Dacartan lama helo, waa qaali. Fiiri, labada dhigood waxaa la siiyaa Maraykan $3. Ee Ceergaabo idinkiina waxay isaga taallaa, yani Ilaah ba iska beeray, yani wax lagu fala lama yaqaan. Waa dacar. Way dacartan waxyaaba badan baa laga sameeyaa ee dadka horumaray ay garanayaan. Xitaa sidaa beeraha laga sameeyaa, beero dad baa lacag la siiyaa, warshadaha beera oo laga sameeya soo saara. Tana waa dacar oo waxaan u malayaa dhowr jeer inaad ka maqasheen dacar anoo sharaxaya. Dacartii oo maanta ku taalla anoo halkaa maraya waxaan arkay dacar, waan ku jeestay. Marka waddankeen wax kasta waa laga heli karaa, special magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Eeg dacartii weynaata, fiiri kalaata, fiiri, bal fiiri geedahan. Bamboo baa la dhahaa, bamboo, bamboo. Geedahan waxay ku baxaan, soo fiiri geedahan, bamboo baa la yidhahdaa. Waxay ku baxaan, wax yar bay ku baxaan, guryaha lagu dhistaa, guryaha. Kiya soo maran garanaya bamboo, guryaha lagu dhistaa geedahan. Waa ujeedaan quruxdooda. Marka wax walba waanu haysanaa, nimcaanu haysanaa, wax walba waynu naqanaa. Dacartana ka mida, bambuugana ka mida. Yacni gobolka Sanaag waa gobol aad u hodansan, laakiin dadkiisu way ka indhalaayihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkii.